Kuwa kale ma necbee. Waxaa leeyahay caanooley, caanooley mataqaanaa iyo yaanyooley. Hadda ka hor ma maqashay boosa soo dhigtay cimaamad ee dhahayo libaaxi galmaaxaa dhiman Celi Cumar. Siya koombadaan dhigana lasku haystaa mooye.
Maya, Ubos waa nin inkaaran. Wuxuu leeyahay kii Boon Xamar, wuxuu ku leeyahay qolka ka soo bax, waa is salaamaynaa, dameer lama kulmaayo uu leeyahay. Kiina maxaa bal waxaas kuu geynaya qof awleeda waa kula kulmaayo oo ku caynayo.
Halaka aniga fiiri.
Igla soo qabo, igla soo qabo, igla noo soo qabo.
Hal xabo, hal xabo, hal xab baan rabi lahay moogta, hal xab baan rabi lahay moogta, hal xab baan rabi lahay. Wallahi bay kuu sheegi maayo, hal xab baan rabi lahay. Ikraan kusoo bedela. Hal xab baan rabi lahaa. Aniga waxaan rabi lahaa dadka caanka ah marna ay koombada ha dhigtaano, marna dadka koombada ha u dhigaano, oo dhalinyarada xoogaa shaqa la'aanta wax mataqaanaa waxa u dhigaano marmar.
England aaw, England soo qabta, England soo qabta.
Oo qofka maskiinka marmar ha caawiyaan, waqtigooda qayb kamid ha siiyaano. Taas ani jeclaan lahaa, laakiin keliya afka aniga taagan yahay kusoo rid af ma aha taas. Adi ma annaga ku dhalnay markaa mar walba ku siinayn macquul ma.
Annaga England sawir ku saarnaa naqalda, Daahir, sawir ku saarnaa naqalda.
Ilaahan ku dhaarta cunug yariiso.
Boqora, waa ku salaamay dhammaantiin, waa idin salaamay.
U sheeg aniga inaan caata aan ka baqo. U sheeg caata anigoo ifka ka baqa, u sheeg.
Daahiro, horta i dhegeyso. Markii waanigii ku siiyey horta fiidiyoogii aan duubnay codkaa show taleefonku intaynu duubaynaba wuu dhacayey, codba ma lahayn.
Haye.
Talabaad markii aad lifekii soo furatayna waxaad tiri allahay ka alle, aniga caatada waa necbay. Markiina waan ku idhi moogtahay, laakiin aniga waxaad igu tiri mataqaanaa Iglanay inaad fool xunta waxaan islahaa laa ilaaha illa Allah maba arki taadu way qurux badan tahay baa tiri moogtahay. Markaa tan waa ku socon.
Ha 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 ma ani wala eglay waa soo qaaday. Ee horta kale meesha waxaa u kala diraa Nataasha iyo waxaa u kala dirayaa iyo Hanigood. Xabadda oo iscaatayntan yaa u diraa?
Aniga ii soo dir sooma kudhin, anaa ku dhahay siisii waa igu boodamiya.
Iscaataynta furtu balbalaar u
War adi muudka gal, odaya xuna waalan. Aniga ii soo dir gurca, anina ii soo dir.
May Nataasha siiyey, Nataasha mar haddaa tiri anigu
Eglan, ku salaama qurux badan.
Waa iska caatooba hadda, laakiin nin waa
Eglaney, alaabtaas qofaa usoo dhiibto Maraykan joogta arka kow dheh in adeeray qoftii bil waxayba ku noqotaba. Eglaney, anigana aad horta xabad kalena ii soo dhiibtid waayo.
Horta Daahir maba u baahana. Daahir waxaan moodaya ma ogtahay ka anigu de mar hore ayaan isugu kaya dambaysay badhexdaas ma ogtahay.
Aniga Eglan anaa socda isku caatay.
Ma u baahnid, ma u baahnid adiga hadda, ma u baahnid wallahi, serious.
Wallaahi inaa ilbay ku sheegayn. Waxaan sameeyaa gurigayga markaa ka baxo buur baa ku taala. Buurtaas 20 jeer ka degtaa oon ku soo laabtaa oon ka degtaa. Waa buur god iyo buur saas ah oo saasa u degi, saasa u fuulay aan sameeyaa oo
Eglaney, bahashaan ma adiga cabta? Bahashaas kaa dhigta bahashaana.
Haa wallahi Daahir, waxaan ku moodayay ma u baahnid, sababtoo ah midda kale gym iyo waxaad gym baad maxaa maad socotaa miya?
Socod, socod, wallahi jimay socod.
Ah, ma u baahnid.
Waxaan kala rabaa
Aniga digtoorad baan ahay haa.
Holaa ku laabatay.
Haa.
Xaafaddaada dhex joogtaa.
Haa, waxaan rabaa mataqa ilay haddii Ilaahay caafimaad siiyo intaan cibrada aadin ka hor waxaan samaynayaa guri dhex exercise oo gacmaha aan samaynaa oo jimicsi ma fahanti?
Sax.
Oon boodigii xabad xabad inta TV-ga weyn shato maaragtay.
Sax.
Aan la samayna, la sameyn, la sameyn, la sameyn, la sameyn, la sameynaa si oo jidhkayga maarkino oo relax u dareemo. Haa, waxaan kaloo samaynaa baabuur ma qaadanayay, baaskiilaan qaadana magaalada kusoo wareega.
Sax aad.
Baaskiilaan qaadan, dharka sportska xirnaa, baaskiilaan qaadana kusoo wareega magaalada.
Intaa bisa u baahan tahay adiga, hal wax baad u baahan tahay.
Bes markaas waa musafir soo caatiyo kale afarahaas.
Exactly, adiga hal wax basaa u baahan tahay. Hadda waan ku indheindheeyey moogtahay.
Ay, iga dabgey.
Waa ku qiimeeyey, waa ku qiimeeyey.
Iga dabgey.
Waa ku indheindheeyey.
Aye.
Horta kambanigii waa mahadsan tahay, si wanaagsan labadii hablooda adduunka u jeclaydna waa kuugu dhiibay.
Sax waay.
Adigana waa kuugu dhiibay.
Codkaa weliba kaa xirmee, codkaa xirmee, sax barnaamijka u samaynay.
Codka haa, taleefonkaa dhacayay.
Meesha aan ka tijaari lahayd bataasay ahayd.
Meesha ka taajir lahaa taasay ahayd. Don't worry, laakiin waa isla xoolaheeni. Marka adiga haddaan ku indhe indheeyey horta ma u baahnid hadda, Nataashaad u diraysaa. Hal wax baad u baahan tahay haddaan kusoo indhe indheeyey.
Aye.
Isha Daarood in qur-aan lagaa saaro.
Wallaahi wabillah tala daasa dhiba jarteen.
Haa, in qur-aan lagu saaro, in lagaa xijaabo Daaroodka besaa u baahan tahay.
Dhulbaanta way dhaafeen. Dhulbaantaa ma oged inay waa igu qaqaayeen igu sii jireen? Wallaahi hadda way jecel yihiin.
Maya, sotay ku casumeen oo cirka ku mariyeen maalintii dhoweyto oo weliba weliba afartii hool waa diiday.
Dhulbahantii hadda way raaceen, waxay dhahdeenba Dhulbahantaan kaaga warramaya. Dhulbahantii Mariixaan qofka wax iska celiya jecel yihiin, qof xun doqor ma jecla. Waa niman faytara oo dagaalyahanaa.
Aad.
Markay ku arkaan inaa iska celinayso, hadda odagan Donald Trump maaragt, Kim Jong Un iyo wuu ka baqaa, Kim Jong Un iyo Erdogan iyo ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Putin iyo wuu ka baqaa. Wuxuu yidhaha nimankaas free waay. Marka wuu ammaanaa. Sababta ma taqaanaa?
Sax.
Isaga sharci waxaa ma qiimeeyo.
Sax.
Donald Trump wuxuu qiimeeyaa markaa qabato saas doo ku dhaho jug soo sii gacantiisa go sii.
Sax.
Markuu ku arkay inaad gacanta xoog u qabatay si ixtiraam daraa jug u siisay, tartiibka oo ku taageera nin ragaata ku leeyahay. Haddii aad maskiin maskiinnimo u dhaqanto, isaga garaaci weyso, adiga naagtada habeenka jiifo kuu keenaa diyaarad usku qaadaha sida madaxweyne. Wallahi bilaa tala.
May, adiga haddaan markaa ku indhe indheeyey.
Fiiri. Fiiri, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii Xamar tegey yaa sheekaysana mogta isaga iyo rag badan. Waxay hadda ma xaniiga idinkula joogaa mise xaniihina ku joogaa magaalada? Xaniihada ku joogtaa idinka xaniiga ma idinkula macaamilaa mise xaniiga soo amaaday xaniihaaga? Waxaan dhahay ogow, haddaan safarka hore madaxweyne aan ku garbaashi lahayn ya adiga tiimkaaga maanta lama dhehen odayaa taa dowladda ka tag, lama dhehen, soo ma ogid?
Dadkani dadkan Dadkan hadda le Daahirow.
Level maxaa gaaray? Maamul goboleedyadii, Dowladdii iyo maamulka gobolka Banaadir aan oday ka ahay oon u baahnay inaan mucaaradan gaarin. Waa meesha ugu dambaysa ogow.
Waa sax.
Level waxaan gaaray musharaxiinta oo dhan ay aqoonsan yihiin inaan ahay aniga keliya waxaan kala wada. Markaas waxaan rabaa inaad dadka isbarto, xaniyahaagana isku barto.
Sax. Hadda waxaan inankan iyadoo waa Gurceel ka dhex qali, waa ishii dara jaqaaq Allah hogay uu, ah ma aha isaga, waa ishii.
Ilaa gashay.
Ishii daarad ba gashay. Daahirow, dadkani ma oge, hadday ogaan lahay waxaynu soo marnay iyo waxaa soo martay. Marka adiga Kenya aad keligaa noqotay ka waran ee sidaa uga soo dhex baxday, yani waxyaabaha dhacay hadday ogaan lahaayeen way iska aamusi lahaayeen. Maxkamad baa la taagay, hebel baa la maxkamadaynaa, mid baa la saara. Ninkan wuxuu soo maray miyaad ogtihiin? Waanu iska aamusanahay.
Aniga leegalka igu jirtaa, wallaahi oo billahi oo tallaahi, waxaan habeen intaan habeen dukaday aan waxaan u duceeyey wixii dacwad igu furo maxkamad ila aaday. Sababta ugu duceeyey waxaa waaye waxay iga dhigeen nin rag ah oo adag oo waxay iga dhigeen, waxay i bareen sharciyaddii, wixiiba dushaan ka xafidaba, wixii sharci igu ah, waxaan sharci igu ahayn, kiiska meesha laga maro, sida laysaga dhifiid gareeyo, sida kiis loo abaabusho, wixiiba anay iga dhigeen looyarba. Anoo reer baadiyaha indhaha la ii furo indhaha. Yiri hay'adda liyaa mataqaanaa, hay'adda oo sirdoonka Ruushka, KGB aa leedahay. KGB da waxay sameeyaan ilmo ay waxbarasho u diraan America. Markay waxbarasho u diraan Ingiriiska iyo America, guryay dejiyaan. Habeenkii markay ayaan wax bartaan iyo habeenkii u dhacaan. Way garaacayaan marka, nash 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 nash. Waxaa leeyahay, waryaa sheeg. Waryaa sheeg martaa KGB Ruushka. Hadduu dhaho waa ahay, qoortaa las dhaafsiina, waa laga tegaa. Hadduu dhaho horyaani maaha, idila, way dalaxsiina, way qaadayaan, sirdoonkaa loo diraa. Waxa kaloo markii la baranayo mukhaabaraadka iyo dadka ilmaha la tababarayo ay ku sameeyaan Chineska, cunuga dhabarkiisa wax kasta lagu tijaabina, lagu dhifanaa. Anaga hadda cunugu waa kufay, cunugii ay kufa soo dhimayn, cunugii waa kufay, atatatatata, cunugii yaa kufay. Saas maa Chineska, cunugoo yar baa wax kasta la saaraa turkiis, qaada la wareeqaan, iska soo tuur meel hebel, galgalo, wasaqda gal, dabka gacanta uga qabo, waxaasoo dhan baa lagu samaynaa. Marka waxaa la rabaa qofka in la tababaro. Ani marka khayr laha sii kuwii dacweeye way tababareen, waa dagaalamay, waa dagaalamay, waa dagaalamay. Hadda wax kasta waa dusha ka xabisan.
Aad iyo aad. Waxaad ka warantaa, Daahir, oo Ingiriiska waa timi, jawigii waad aragtay, reer Ingiriis waad aragtay sidii de, inkastoo xalfadihii aad wax badan dee aadanba soo duubin oo aad mashquul ahayd oo aad arkaysay. Bal ka waran Soomaaliya, Soomaalida ku nool Ingiriiska iyo qaabkaan u nool lahay iyo sida laguu soo dhoweeyey.
Wallaahi inaan been ku sheegin, waxaa ii malaynayay dad stress qaba oo kaniiniyo cuna inaad tihiin Ingiriiska. Wallahi dad happy people aad tihiin, happy people, dad faraxsan oo hal dhib bas Ingiriiska jirto. Ingiriiska dhib ku jiro waxaa waa London oo kale, markaa rabta inaad dhex marto, Meel kuu jirta 15 mayl aa 2 saac u soconay, micnaha jaamka awgeed.
Caraale soo qabta, Caraale mee? Haye, Caraale soo qabta, haye.
Jaamkaas mooye inta kale waa Soomaaliya oo kale wey. Inta tag, maqaayadda cunto ku cun, maqaayadda muufada, maqaayadda cambuulada, maqaayadda hilib ariga, maqaayadda hilib geelka, baashaalka iyo xalwada
Hoolalka.
Wax laga sheegi kara ma aha.
Hoolalka.
Wax laga sheekay
Waxaanu hoolal haysano.
Ha. Wax laga sheekay kara ma aha.
Halkan waxaan rabaa halkan inaan idhaahdo hablaha GSS, wax allaale waxa GSS ah ee hablaha GSS oo keliya keliya waxaa iisoo qori kartaan GSS, anaa idinku soo celinayaa. Kelmaddaa keliya iisoo qora GSS, discountina waad leedihiin.
Haa, luuqu gala, GSS qorta, kareemada, alaabta waa laisoo dhiibaa kulli.
Haa, GSS waad keliya iisoo qori
Iglaney, Iglaney, waxaa lagu dhahay Nairobi ma usoo diri kartaa?
Nairobi wixii GSS besaan hadda Nairobi u diri karaa, cid kale uma diri karo.
Waayahay, qolka daardina aadaynaa, waa cashaynayaa, safaraa soo ahaa, habeenka idin wacnaado, habirihii maxkamad toos noogu furmaysaa. Caawana qolka daardina ku fiidsan doonaa duu leedahay.
Haa, xagga.
Haye, waa idin daynaa. Haye, sheekaysta, aan soo casheeya, ka sheekaysta. Haye.
Ah, Natasha, horta Natasha adaa laguu soo dhiibayaa, adaa waxaa laguu soo dhiibayaa baashii itusoo itaabsii.
Waa ogahay inaa iigu soo dhiibto Daahir, aadaa umahadsanta Iglan qurux badanayo.
Haa, kriimkaasna dee markaad marsatid, weliba dee kriimkii faahfaahintiisa iyo wixiisii codkaa naga xidhmaye markaanu sharaxaynay.
May alaabtaas oo Iglan saas ka dhigtaba, kareemkaas iyo baashaas.
Wallaahi bilaahi.